Mar kale ismaqal arag wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Oke. Aan ku bilaabay ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaaca ka qaaday in aysan aqbali doonin in deegaanada Galmudug laga qabto doorashooyinkii laga soo qabtay deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Galmudug lagama qaban karo doorasho la mid ah tii Koonfur Galbeed. Muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheikh waa uu dhammaaday. Ciddii Galmudug awood u adeegsatana iyada ayaa jawaab ka bixin doonta cawaaqib xumada ka dhalan karta. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Galmudug, Cali Seko, oo u waramay telefishinkan Universal.
Marka doorashadaas annaga already waxaa nooga filan in 89 xibnood uu hal nin helay 88 xibnood, 88 xibnood. Marka intaasaa nooga filan. Ma rabo inaan aniga hadda Koonfur Galbeed aada ugu fogaado. Waxaa kaloo oo nooga filan ninka hadda aad leedahay madaxweyneha loo doortay inuu isagoo guddoomiyihii baarlamaanka federaalka Soomaaliya ah ou noqday madaxweynihii Koonfur Galbeed. Marka arrimahaas hadda inaan aada ugu fogaado ama aan maaragtay faahfaahiyo ma jecli. Jawaabta oo duuduuban intaasaa kaaga filan, dadka Soomaaliyeedna maaragtay uga filan. Waana sugi doonaa, waa ka dhur sugi doonaa sida ay noqoto iyo xaaladdeeda. Laakiin annagu haddaan Galmudug nahay, haba yaraatee doorashada noocaasa saas u dhacaysa Galmudug diyaar uma aha in laga qabto ama ay qabato. Galmudug waxay rabtaa doorasho dadka reer Galmudug, stakeholderka, hadday yihiin dhaqan, hadday yihiin culummo, hadday yihiin siyaasiyiin danaynaysa inay Galmudug madax ka noqoto ama danaynaysa inay Galmudug hore u socoto, iyo hadday tahay dowladda Galmudug ee maanta iyadoo xukunka haysa, intaba waxay diyaar u yihiin doorasho ay raalli ku wada yihiin, xor iyo xalaala, sida loo qabanayana ay ka tashadaan ay diyaar u yihiin. Laakiin ismalihi doorashadii ka dhacday Baydhabo ayaa Galmudug tusaale loogu soo qaadanayaa. Adigana isma aanan lahayn hadda inaad wax iga weydiinayso taas haddii la yidhahdo. Marka annagu guud ahaan doorashada aan rabno, doorasho in la qabto waan rabnaa, diyaaraan u nahay.
Laakiin tii Koonfur Galbeed oo kale ma rabtaan?
Absolutely, tii Koonfur Galbeed oo kale ma rabno, lagamana qabanayo doorashadaas oo kale iyo wax lamida Galmudug laga qaban maayo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo ka hadlayay munaasabad tababar loogu soo xiray ciidamo aada u fara badan oo Jubbaland loo tababaray, ayaa ka hadlay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa yidhi: "Xasanow, talada dhulka dhig, wakhtigii waa kaa dhammaaday, Soomaali isugu yeer, Wardhiigley keliya ma aha dowladnimada."
Waxaan ka xunnahay 3dii bisha Juun iyo 4teedii banaanbax silmiya oo ay mas-uuliyiin samaynayeen iyo mujtamaca Muqdisho oo dhib badan tirsanaya iyo firaaqa dastuuriga ee dhacaya in gacan ciidan loo adeegsaday oo ciidankii loogu talagalay inay waddanka amnigiisa sugaan, ay Shabaab ka xoreeyaan, inay shaqadoodu noqotay oo loo isticmaalay in lagu caburiyo dimuqraadiyadda, cabirka fikirka dadka shacabka ah. Waa nasiib darro intaa la eg. Dowlad dhiska Soomaaliya marka laga soo bilaabo dowladdan saddexaad xilligii Carta ilaa maanta, marxaladaha ay soo maraysay waxay ahayn wax is-ogol ah. Doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin dib u heshiisiin, doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin is-afgarad, doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin hiigsi ay tiigsanayso inay marxalad labaad u gudbi doonto. Waayo, qofka siyaasiga ee damacu ku jiro marka uu hiigsanayo inay doorasha jirto oo berri sanduuq la tegayo, la waxaynayo, waxaa rajada gelaysa ay tahay inayna iman karaynin wax kale oo qalalaasa ama qulqulata ah. Maanta dowladda xilligeedu dhammaaday iyo Xasan Sheekh oo teeramkii labaad maraya, nin da'ah, waxaad moodaa wixii oo dhan intuu iska dhaga tiray maanta wuxuu ka shaqaynayaa inay tahay wax taariikhda bog madow uu kaga tegi doono. Waxaan odhan lahaa, Xasanow, dib u xusuuso Soomaaliya meeshay soo martay, dib u xusuuso intaa aad soo joogtay, xaaladdu maanta meesha ay taagan tahayna.
Waxay u baahan tahay waxa la isku ogyahay bay arrinta Soomaaliya ku socon kartaa ee ma keeni karayso anaa idhi iyo xaalad noocaas waxba lagama samayn karayo. Nooca dowladnimada ee labada heer ah, federaalka iyo dowladda dhexe, dastuurkii 2012-kii, dastuurkaasi wuxuu qorayaa shuruuc iyo wax la isku hageeyo iyo sida waddanku u dhaqmayo. Labada heer ee dowladood waxa ka dhexeeyana waa la yaqaanaa. Waxaa ka mid ahaa maalin dhaweed hadal aan dhegaysanaya Xasan oo leh ma aqoonsani iyo kan doorashada stateka ka dhacaysa Jubbaland waa mid reer Jubbaland bay aqoonsi uga baahan tahay, dadkeedaana iska leh, wax sharciyada oo dowladda dhexe kaga xidhani ma jirto. Hadday noqoto waxaas ma aqoonsanayo, waxaa raacaya waxa weye dee adiguna waxaad lagu aqoonsanaya, sababta isagaaba maanta waqtigiisii dhammaaday, teeramkiisii ka gudbay, waxa uu maanta ku jira ay tahay xadgudub uu samaynayo. Dib ha loogu soo noqdo gogasha, talada dhulka ha la dhigo. Kor baan u haynayaa Soomaaliya meeshay gaadhsay waynu ognahay. Intaasoo sanaynu dagaal sokeeyo ku jiray. Wardhiigley ma aha dowladnimada Soomaaliya. Hadduu qofku u arko inay xaafadda uu jooga ay u noqonayso dowladnimada Soomaaliya oo xukunku uu yahay xaafaddaa uu joogo oo xukunku uu middaa yahay, sax ma noqonayso. Xasan, wakhtigii wuu dhammaaday, nf snf, talada dhulka dhig, Soomaali isugu yeedh, wax heshiis lagu yahay ha lagu wada shaqeeyo. Hadday noqonayso inuu qof waliba wuxuu raba samaysto, waxa weeyaan Soomaaliya siday hadda isku tahayna waan garanaynaa. Waxa isku hayana waa dadkaas Soomaalinimada la wada raadinayo. Xadgudubta ha la joojiyo. Odayaasha Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta iyo dadka shalay kula taagnaa bannaanka, haddaad adu is dhegaysan weyda iyo waxaad isla soo martay anna maanta ha isku dayin inaad caburin iyo awood ciidan iyo isticmaashee. Talada dhulka dhig. Wiilashan yaryarkaa ee Soomaaliyeed ee aan ugu talagalay cadowga inay dhulka ka xoreeyaan ma aha inaan iyaga isu adeegsanoon iyaga dhibaato dhexdooda aan ka abuurre. Talada ha la soo celiyo. Waxaan leeyahay beesha caalamka, Soomaaliya baahida idiin qabteena waa sideedii. Haddii cid lagu fiirsanayana dee intaasoo kharash iyo juhd iyo maydaan soo geliseen. Cid kastoo Soomaaliya dan kale oo dowlad kastoo dan kalena dariiqa saxda ha u soo marto, laakiin anaa idhi iyo sidanaan idhi iyo sidanaan samaynayaa iyo maslaxada dowlad heble saasay ku jirtaa Soomaalida ma anfacayso. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa gobonnimo. Howlgalkaasaan gelaynaa, waa tii la inoo egmaday.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Hay-adda ugu sarreysa ciyaaraha kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa shaaca ka qaaday in garsoore Cumar Cartan la siinayo lacagaha uu ku lahaa koobka adduunka ee sanadka 2026. Garsoore Cumar Carte ayaa dhowaan waxaa dalkugalka u diiday dalkaasi Maraykanka, waxaana hab maamuus aada u sarreeya lagu sameeyey Soomaaliya, iyadoona hadalhayn kala duwan uu dhaliyey in markaasi garsooruhu uu gaaro waddankaasi Maraykanka oo laga joojiyey. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Maxamed Cabdi Iile.
Garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabdulqaadir Cartan, oo ka mid ahaa garsoorayaashii loo xushay inay ka qayb galaan tartanka koobka adduunka, ayaa helay taageerayaal ballaaran kadib markii loo diiday dalkugalka Maraykanka. Arrintan ayaa dhalisay falcelin xooggan oo gudaha Soomaaliya iyo caalamkaba ah, iyadoo dad badan ay ku tilmaameen go'aankaas mid aan cadaalad ahayn. Kadib markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan waxaa loo sameeyey soo dhoweyn heer sare ah oo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo taageerayaal aad u fara badan. Sidoo kale munaasabad weyn ayaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium, halkaas oo boqolaal qof ay isugu yimaadeen si ay u muujiyaan garab istaagooda iyo taageerada ay u hayaan garsoorahan Soomaaliyeed. Dib u celinta garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa noqotay arrin si weyn looga hadlayo dunida, iyadoo hogaamiyeyaal iyo shakhsiyaad kala duwan oo saameyn ku leh caalamka ay ka dhiibteen aragtidooda. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa ka mid noqday madaxda ka hadashay arrintan, isagoo sheegay in dib u celinta garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabdulqaadir Cartan looga soo celiyey Maraykanka ay tahay mid gef iyo cadaalad darre ku ah qaaradda Afrika oo dhan. Madaxweyne Ruto ayaa sheegay in garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan uusan matalaynin Soomaaliya oo keliya, balse uu wakiil ka ahaa guud ahaan qaaradda Afrika, maadaama loo xushay inuu ka qayb galo tartan caalami ah. Sidoo kale madaxweynaha Kenya ayaa sheegay In hay-adda FIFA iyo sidoo kale dowladda Maraykanka ay qalad ku sameeyeen Afrika tallaabada lagu celiyey garsooraha Soomaaliyeed, arrintaas oo dhalisay hadal hayn iyo falcelin ballaaran oo caalami ah. Dhanka kale, madaxda kubadda cagta ee Yurub iyo Afrika ayaa si weyn u ammaanay garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan. Madaxweynaha UEFA Alexander ayaa ku tilmaamay garsoore heer sare ah oo xirfad iyo khibrad leh, halka madaxweynaha CAF Patrice uu sheegay in Cumar uu Soomaaliya iyo Afrika oo dhan uu sharaf weyn u soo hooyey, isagoo xusay in abaalmarinta garsooraha Afrika ee sannadka 2025 ay caddayn u tahay tayadiisa caalamiga ah. Garsooraha caalamiga ah ee Soomaaliyeed Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa mar kale sameeyey taariikh cusub kadib markii xiriirka kubadda cagta Yurub ee UEFA uu u magacaabay inuu dhexdhexaadiyo ciyaarta UEFA Super Cup 2026 ee dhex mari doonta kooxaha Paris Saint Germain iyo kooxda Aston Villa. Ciyaartan oo ka dhici doonta magaalada Salzburg ee dalka Austria 12-ka Agosto 2026 ayaa ah mid ka mid ah kulamada ugu muhiimsan kubadda cagta ee Yurub, waxaana isku wajahaya kooxda ku guulaysatay UEFA Champions League ee PSG iyo kooxda ku guulaysatay UEFA Europa League ee Aston Villa. Magacaabista Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa timid maalmo yar kadib markii laga reebay ka qaybgalka Koobka Adduunka 2026 kadib markii loo diiday gelitaanka dalka Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, UEFA ayaa muujisay kalsooni buuxda oo ay ku qabto kartida iyo hufnaanta garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabdulqaadir Cartan, iyadoo u xil saartay inuu maamulo kulankan heerka sare ah. Madaxweynaha UEFA Alexander ayaa ku tilmaamay Cumar Cabdulqaadir Cartan garsoore tayo leh islamarkaana leh khibrad badan, isagoo sheegay in magacaabistu ay tahay aqoonsi loo hayo xirfaddiisa iyo dadaalkiisa garsooranimo. Sidoo kale, madaxweynaha CAF Patrice waxa uu sheegay in uu bogaadinayo magacaabista Cumar Cabdulqaadir Cartan ee kulankaasi heerka caalami ah, isagoo xusay in ay sharaf u tahay Soomaaliya iyo guud ahaan qaaradda Afrika.
FIFAna si fiican ay ii support garaysay oo ii taageertay oo maaragtay ilaa hadda meeshan ka imaanaya ila socdeen. Marka waxaan idiin ballan qaadaa, insha Allah, kan xiga in maaragtay aan tagi doono meel fiicanna aan ka tagi doono. Shacabka Soomaaliyeedna inay taas ku bishaaraystaan kuna waxaystaan. Annaga dhan magaca Soomaaliyeed inaan difaacno. Soomaaliya leenahay, haddii ay xumaato iyo haddii ay fiicnaato, calankaasaa leenahay, baasboorkaasaa leenahay. Marka in asaga aan ku dhimanno, asaga aa lahaano, asaga aa wada difaacno, aana ka niyad jebin.
Magacaabistan ayaa ka dhigaysa Cumar Cabdulqaadir Cartan mid ka mid ah garsoorayaasha Afrika ugu magaca dheer xilligan, waxaana loo arkaa guul weyn oo u soo hoyatay garsoorka Soomaaliyeed iyo kubadda cagta qaaradda Afrika.
Shirweynaha qaran ee haweenka Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasi oo lagaga hadlay arrimaha haweenka, xaaladaha siyaasadda, ka qaybgalka dumarka iyo arrimo kale. Wariyaheena kale Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaa inoo diyaariyey.
Shirweynaha qaran ee haweenka Soomaaliyeed oo maanta Muqdisho lagu qabtay ayaa waxaa ka qayb galay ururada kala duwan ee haweenka Soomaaliyeed, wakiilla ka socday hay'adaha u dooda haweenka, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubno ka socday bulshada rayidka. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray kaalinta ay haweenka Soomaaliyeed ku leeyihiin geedi socodka dowladnimada dalka, gaar ahaan nabadeynta, siyaasadda, cadaaladda iyo guud ahaan horumarinta dalka. Dhinacyadii ka qayb galay shirkan ayaa sidoo kale soo bandhigay baahida loo qabo in la mideeyo awoodda haweenka Soomaaliyeed si haweenka ay matalaad ku filan u helaan, qaybna uga noqdaan go'aamada masiiriga ah ee dalka. Haweenka Soomaaliyeed oo muddooyinka u dambeeyey u arkayay in hoos loo dhigay doorkooda ku aadan ka qaybgalka siyaasadda dalka ayaa hadda doonaya inay codkooda mideeyaan si ay kaalin wax ku ool ah uga geystaan xasilloonida iyo dhismaha dowlad sal adag. Qaar ka mid ah haweenkii ka qayb galay shirkan ayaa goobta ka sheegay in la joogo xilligii la xoojin lahaa midnimada haweenka loona istaagi lahaa ka qaybgalka geediga dowladnimada dalka.
Waa ku faraxsanahay dadka qaaligaa oo nabadda hogaaminayo. Annaka wax dib noo celinayo ma rabno, wax hore noo wadaaya rabnaa. Waxaana maaragtaa ku raacsanahay gabdhahayga qaaliga, hogaamiyaha Owdal oo maaragtaa isugu keena yeertay. Dhibaata ma jirto, waa la dhergan yahay, waa la barakaysan yahay. Waxaa waa qofkii raba hadda kadib inuu dib noo celiyana ma yeelayno.
Hadda waxaa la dhahayay wasaaradda haweenka waxaa la marsiinayaa in beel walba, maba la heli doone, beel walbo in laga helo saddex qof oo naafo oo xildhibaan noqota.
Ma noo ololeynaysiin? Ma nala ololeynayaa inaa annaga Hawiye laga helo saddex xildhibaan, Dir laga helo saddex xildhibaan, Daarood laga helo saddex xildhibaan, ka badan iyo ma taqaannaa in laga helo? Marka waa u qareemaynaa, waa u wada qareemi doonaa inaan mataqa xildhibaanada ka dhex muuqano.
Waxaan ka imi Galmudug, Dhuusamareebaan ka imi. Dhuusamareeb ninkii arkay arki jiraa yaqaana. Haaf New York aan deganahay, markii horena qabuurayeedaan tegay. Xaqiiqadan sheegaya, airboortka shalay aan soo arkoo diyaaradda ilaa nusa saac camal ay soo wadayso, saa loo ballaariyey geed yahuudkii berigii in mar labaad laga guro, wiilasheeniina lugaha iyo gacmaha ay ka go'aan, ma yeeli karno. Waa nagu culusta, waa diidnay dagaal, waa diidnay.
Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo Zahre Maxamed oo ah guddoomiyaha hay'adda SWDC ayaa madasha ka sheegay ahamiyadda shirweynaha qaran ee haweenka Soomaaliyeed.
Waxaan rabnaa madaxweyne iyo mucaarad wada fadhiista ee tala wada gaara. Waxaan rabnaa dad isku wada nugul, kaasaan u baahannahay. Waa dareemi kartaan, Zahra Maxamed Axmed waa hooyo Soomaaliyeed, wiilkeedii wadadaa lagu dila, maalin cad ayaa la dilay, wax cadaalada muuse helin. Magaaladan maayarkeedaa lagu dhex dilay, wax cadaalada ma helin. Ina Elmana Green Zone meesha la leeyahay lagu dhex dilaa, lagu shuudgareeyey, waad ogtihiin, wax cadaaladana maysan helinin. Goobaanle iyo dhaga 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 badanaa waxaa lagu dilay hoteelada lagu weeraray. Goobaanle gurigiisa soo ka baxa qaraxyo loo dhigay, Galaalaa lagu dilay, Cawil Daahiraa wadada maalin cad lagu dilay.
Maanta waxaan u soconnaa marka waxay tahay, maxaa nabad noo ah? Maxaan annaga u baahan nahay? Gabdho Soomaaliyeed nahay, masaanan ku jiraynaa mase waxaan rabnaa ilmihii adduunka gabdhihii socday inaan la qaadano? Saas daraaddeeda maanta waxaan u istaagnay in maxaa tirahdaa la kala ogaado, ama ha gabdhihii baarlamaanka ha noqdaan, ama gabdhihii dowladda ka shaqeyna ha noqdaan, ama gabdhihii magaciisiga ha noqdaan, ma garateen, in meeshaas ay ka tabaal qaadaan, ay gabdhaha Soomaalida arkaan yaa naga horreeyay. Waxaad ogaataan geeskaas waxaa fadhiya gabdhihii degmooyin ka shaqeynaya. Dhibaata ha ku soo gaarto, ha ku magaciis geelaan, xabada ha ku dhacdo, wax kasta ha ku qarxaan, haddana aan marna ka daalin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Dahaba Suusow iyo Xildhibaan Cadar ayaa ugu dambeyn shirkan ka hadlay.
Nabadan hadda ku jirnaa, nabadan waxaan rabnaa inay dib u heshiisiinta haweenka Soomaaliyeed aan fadhina. Haddaba guruubaa ahayn labadii bilood dagaalka socda, aniga obenasna gruubkaasi aan ku wada hadlayna, nabadaana ka hadlayni, aan isku xirnaana, aan isku duubnaana, hana ka shaqayna dalka dib u heshiisiin. Dadka is haastoon waxaan leenahay gogolaa idin dhigayna, haweenkaa idin dhigaaye, ku heshiiyi, wada hadla. Gabdhaha Soomaaliyeedow, aan isku xirnaano. Soomaaliya way nooshaha noolaatmayna, aan isku xirnaano, xirnaashaan Soomaaliya aan isku xirnaano, dowladdan iyo nabadaana aan ilaashana, aan dhoorano.
Haweenka Soomaaliyeedna waxay leeyihiin ajar iyo xasanaad aan lasoo koobi karin, Allaha idinka siiyay leeyihiin. Waxaana laga rabaa marka maanta meel fiican aan soo gaarnay. Maanta waxaana la dhahay codkiina ku tashtaana la dhahay. Meel fiican aan soo gaarnay. Gabaray, waxaa lagaa rabaa sida Muno ee kuu sheegtay inaada dhihin hawee aniga maxayd qabiilkayga ma gabaraa matalayso, maya wiilaa matalaya, wiilkaa codka ugu shubaa ma jirto. Waxaasiiti gabadhaa fiican waa la ogaaday. Reerka gabadha xildhibaanka u tahay waa baraareen, reerka ninka xildhibaanka u yahayna waa hoogeen. Inaa ogaatiin waa gabar waa baraaro, gurigeedaa lagu nastaa.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Waxgaradka beesha Murasade oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa eedeyn culus kala duldhacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay ku eedeeyeen dagaalkii ka dhacay gurigii Howlwadaag uu ka degay dhowaan ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, waxaana ay sheegeen in la qorsheeyey in la laayo xubnaha gurigaasi ku jiray. Wariyaheena kale Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaasi inoo diyaariyay.
Waxaan idiin sheegaynaa Murusadahana, waxaan u sheegaynaa Murusadow isku tashada, is abaabula. Muxuu ahayd waa aragteen nacaybka laydin qaba, waa aragteen.
Markii nala dilay kadib oo ninkiina dilina halkaas oo noo joogo, welina hubka uu haysto, maxaa anaga nagala rabaa? Waxaa nagala rabaa inaan talo isugu noqono, inaan talo isugu noqono. Habeenkii wixii korkeena ku dhacayna Ilaahay baa og, waagaa meesha noogu baryay. Qabiil annaga haddeertaan aan cuqdad u qabnana ma jiro.
Odayaasha dhaqanka beesha Murursade oo maanta kulan yeeshay ayaa ka hadlay dagaalkii 3dii bishii Juun dhexmaray ciidanka mucaaradka, gaar ahaan ciidankii daacadda u ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo ciidanka dowladda, ka oo ka dhacay gurigii Xasan Cali Kheyre uu ka degay degmada Howlwadaag xilligii mucaaradka ay wadeen hooshii qabanqaabada ee banaanbaxa. Kulanka ayaa lagu sheegay in dowladda ay damacsaneyd inay leyso odayaasha dhaqanka oo uu hogaaminayay ugaaska guud ee beesha Murursade, Ugaas Cabdirasaaq, siyaasiyiin iyo madaxda goobta joogtay. Waxay eedeyn culus ay u jeediyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona sheegay in ciidankaasi isaga uu soo amray loona adeegsaday hub walba oo xoogganaa, ayna ka go'nayd in lasoo afjaro. Qaar ka mid ah nabadoonnada ayaana goobta ka hadlay.
Madfac, hoobiye, kuwa kale oo Turkiga laga keenayo, baabuurta qunfuleed, qoryo yaryar, kuwa waaweyn, wax aan meeshaas lagu ridin mana meel oo saas wax loogu riday oo haddii Ilaahay kuri waayaan Shariif iyo xagga ma oga marinaayo hadday jirto, laakiin ilaa iyo waayahan maana arag meeshaas waxa lagu riday. Waxay ku tusaysaa meeshaas arrin oo muxuu ahay laga soo tashaday inay tahay. Amarkeedana waxaa iska lahay Xasan Sheekh. Haddana wuxuu kusii daray habeen nuweeto oo nooga sii dareeb, waxaa nooga sii darayba wixii nagu yiila, waxaa nooga sii darayba wuxuu yidhaha shaqaaqadhe loo ka dhacdo Howlwadaag, wax lala yaabay ahayd. Marka Soomaalida waxaan u sheegaynaa Soomaalidu inay isku tashato, inay isku tashato, inay maaragta waxay qabsan karta ay qabsato. Annaguna waa ku qasbannahay mar haddii nala dilay. Xasan Sheekhna Soomaali asaa kala geeyey, asaa kala waday, asaa idilba qabiil qabiilay wax ku qaybsan jirta Soomaalidu. Mar haddii qabiil qabiil hore wax loogu qaybsan jiray, qabiil ahaana annaga uu noo dilay. Soomaalida waxaan u sheegaynaa annagu inaan isku tashan doono insha Allahu tacaala. Qoftii wax nala qabsanayno sidaan kolley waxa nagu dhaca qolay ku dhaca, qolay ku dhacda ma jirtee. Qoftii ayan hadda ku dhicin waa usoo socotaa.
Oo aysan wax dhibaataa dhicin, doorkaasna ay qaataan beelweynta Murursade oon rabno anagoo inaan ka bilowno aan rabno Xasan Cali Khayre, kabacdina kusii xigsanno halkaasi Shariif, kabacdina ay ku dhammaato madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaas markay taagan tahay warkii markaan furnay oo jagboontiyada ugu horeyso nagala hubsaday, ay maaragtay ciidamadii meesha ku hareersanaayeen ayna hubsadeen inaan anaga nahay. Markii aan guriga galnay oo nagula hubsaday oo taleefon inta la diray la yidhi aleelehe hadday soo xaroodeen, meeqay dhan yihiin, qof ka maqanba male la yidhi. Xasan Sheikh oo taleefon loo diray wuxuu yidhi wuxuu noo soo diray 70 tignika ah iyo dad gaarayo ugu yaraan 700 oo ciidan ah. Ciidankaasu waxay ka koobnaayeen dhammaan ciidamada ay ka koobnaayeen, waxay ahaayeen militarigii special militarigii ugu sarreeyey oo nin la yidhaha Aadan Dheere uu hogaaminayey. Waxaa ku jira booliskii, waxaa ku jiray nabad sugiddii, waxaa ku jiray Gorgor, waxaa ku jiray maaragtay Haram Cad. Wax ayo ciidan maanta gurigaasi maaragtay aanan xabad ku ridin ma jiro.
Ugu dambeyn kulanka ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana warbaahinta u akhriyey nabadoon Xasan Xuseen Jiyeer.
Bismi illah. Warmurtadeedkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay maanta oo taariikhdu tahay 14-ka bishii lixaad 2026-da, waxaa shir wadatashi iyo isxogwaris iskugu yimaaday waxgaradka beesha Murursada, waxayna ku falanqeeyeen weerarkii wuxuushnimada ahay ee dowladdu ay 3-dii bishii lixaad 2026-da ku qaaday hoyga xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar ee degmada Howlwadaag, xilli ay ugaaska iyo 70 ka mid a odayaasha dhaqanka Murursade ay shir nabadeyn ah kula jireen ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, agaasimihii hore hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, xildhibaan Faa'iise Maxamed Jeyte iyo xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar. Markii uu hakaday weerarkii, waxa ay dhexdhexaadinta hoyga u yimid ergo ay hogaaminayeen imaamka iyo ugaaska Mudulood, Imaam Daahir Maxamuud Imaam Cumar iyo Ugaas Cali Ugaas, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, oo ay weheliyaan xildhibaan Yuusuf Geele Ugaas Dhagey iyo senator Cabdi Cali Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo isugu xilqaamay si ay u helaan weer si ay maxaa weerarka lagu qaaday xaafadda Bermuda u hakiyaan ee degmada Howlwadaag.
Duubabkii iyo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta waxa ay heshiis hordhac ah ka gaareen dadaaladii nabadeynta iyo xabad joojintii. Waxaase nasiib darro ah ahayd in markii iyadoo ergadii nabadeynta wadaan waanwaan iyo dowladda, waanwaan dowladda iyo mucaaradka hoyga ku soo qaaday weerar xooggan oo loo adeegsaday hubka culus sida madaafiic, hoobiyaal iyo daroono iyo qaraxyo oo qaraxyo xambaarsan si loo carqaladeeyo heshiiska xabad joojinta, taas oo ujeedkiisu yahay in lagu laayo dhaqanka iyo siyaasiyiinta ku shireeyay guriga xildhibaan Jacfar iyo shacabka ku dhaqan xaafadda. Waana arrin ugub ku ah taariikhda iyo dowladnimada Soomaaliyeed in la weeraro duubab iyo ergo nabadeyn isu xilqaamay. Dhaqanka beesha Mursade waxa ay caddaynayaan in weerarka foosha xum ee lagu beegsaday ugaaskii, odayaasha dhaqanka iyo ergadii nabadeynta u timid aysan marnaba ahaan doonin mid si fudud looga gudbo, ayna ahaan doonto mahadho iyo barmadow oo ku taala diiwaanka siyaasadda ee dowladda oo hogaamiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Beesha Saruur oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa qaadacday shirka beesha Habargidir maanta ugu qabsoomay magaalada tan Muqdisho. Maxamed Cabdi Iidle ayaa warkaasi inoo diyaariyay.
Kadib kulan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada beesha Saruur ayaa waxa ay ku qaadacday beeshu shir beelweynta Habargidir maanta uga furmay magaalada Muqdisho. Odayaasha ayaa sheegay in shirkaasi ay isaga soo baxeen markii ay arkeen inuu yahay shir, sida ay hadalka u dhigeen, lagu kala goynayo midnimada beesha la isagana horkeenayo. Odayaasha beesha Saruur waxaa sidoo kale ay tilmaameen in shakhsiyaad gaar ah aysan go'aamin karin masiirkooda, islamarkaana ay leeyihiin hoggaan dhaqan oo la isla ogol yahay, taladana looga dambeeyo. Waxaana intaasi ay ku dareen inaysan aqbalsanayn wax kasta oo ka soo baxa shirka beesha Habargidir, kaas oo ay sheegeen inaysan jirin cid iyaga ku matalaysa kana qaybgelaysa. Waa kuwan qaarkood oo ka hadlay kulanka maanta ay Muqdisho ku yeesheen.
Beesha Saruur nabadoonkoodii aan ahay. Nabadoonnada halkan jooga kulligood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaanka bacdi, gogoshaan gogol ayaa ka horeyda aan ka soo baxnay. Sababta aan uga soo baxnana waxa weeye oda dhaqameedkii meesha laga casumay waxaan ahayn ayaa maarata nooga soo baxay, sidaasaan uga soo baxnay. Waxaana leenahay haddii Alla kuu roon yahay, annagu waxaan nahay guddi dhisan oo Saruur matela oo nabadoonyo leh oo haddii Alla kuu roon yahay mataqaanaa guddoomiye leh oo guddoomiye ku-xigeen leh oo dhisan ayaa nahay oo dhaqan Saruura. Wixii intaa ka bedelan waxa weeye mataqaanaa waa waxaan maaragtay anaan annagu isku raacsanayn. Wax maaragtay kale oo meelaha maaragtay laga soo agaagumay kama shaqey karno.
Taani waxaan u mahad celinayaa dadka meeshaan fadhiya horta oo Saruur Madarkicis sida ay u ilaashadeen sharaftooda, cirdigooda iyo dadnimadooda. Ayadoo magacaygu waa Cabdullahi Cali Jimcaale, waa guddoomiye ku-xigeenka guddiga dhaqanka beesha Saruur. Walaalaha sharafta leh halkan fadhiya sida ay masiirkooda iyo dadnimadooda iyo sharafkooda u ilaashadeen waa uga mahad celinayaa. Mahad celintaas waxaa iigu xiga shirka aan ka soo baxnay waxaa dhigay beesha Cayr, laga leexleexan maayo. Shirkaas wuxuu ka socdaa hool Faynuus Hool. Waa qaadacnay, waxaana u qaadacnay waxaan aragnay guddoomiyaha Cayr ninka sheeganaya oo la yidhaha Maxamed Deeq. Annagaa doorannay, waxbaan ka doorannay, waa duubnay. Suldaankeenna ayaa nala saaraya calamada iyo camadaha aan saaraynay. Asaguna hadda waxay hawshiisu noqotay inuu Saruur farageliyo, kala dilo, isku diro. Waxaasna hadde wax guddoomiye lagu noqon karo ama sharaf walaalnimaa ma ahan. Cayr waa wada dhalannay, laakiin ninkaas waxaan u aragnay inuu kala dilayo.
Waxaanu war waa midkii hore oo la sheegay. Waxaanu aragnay in koorar loo soo gashaday isku dirka kala tagga beesha Saruur. Mar haddaan sidaas u aragnay, waannu kaga soo baxnay annagu shirka, waxaana ku qaadacnay niman gara karaan nahay meesha haddii Alla kuu roon yahay waxa laga wado waana aragnay.
Waana ka soo baxnay.
Waxaan ka soo baxnay gogol nalagu marti qaaday oo ay nagu marti qaadeen walaalaha curadka Habargidir Cayr. Gogoshaas oo aanu saakay u soo shaqo tagnay inaanu ka qayb galno. Gogoshii markaanu galnay, waxaa noo soo baxday inay tahay gogol dhibaato ku ah beelweynta Saruur, midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo dhaqankeeda. Sidaa darteed kama qayb geli karno gogol ihaana ku ah ama layskula dhibaataynayo ama layskula dirayo midnimada iyo wadajirka beesha Saruur Madarkicis. Sidaas darteed gogoshaas waa qaadacnay, waana ka soo baxnay, waana mahadsantihi. Wixii ka soo baxna ma aqbalsanin.
Yacni ayagu ummaddii inay heshiisiyaan oo aslax baynunaas inay ka hadlaan eed ummadda ay isku keenaan, laga hadlo danaha iyo maslaxadda ummadda aanu ka mid nahay Soomaaliyeed, khaasatan Habargidir. Marka in lasaga hor keeno dad oo yacni maaragtay oo dadkii dhaqankii ayagu waxay xaq u leenahay Saruur haddii loo yeero dadkii Saruur keeni lahay oo matalahayo waa dadkan weeyaan. In dad kaleeto la soo geliyo oo Saruur loo daba maro oo dhaqankiisa la daba maro oo dad kale gogashii la keenana, waxaas aan uga soo baxno gogasha taasay ahayd. Cillad kale ma qabno, xumaan kale ma qabno, cadur kale ma qabno, walaalkay uma qabno, laakiin gogoshaas waa noo cuntami weysay. Sidaas darteedaan uga soo baxnay. Waxaanu marka aanu sheegaynaa gogoshaas inaanaan aqbalayn, waxaa ka soo baxay aynaan matelin arrinta laga taliyo oo ninka la yidhaha oo Habar Gidir wixii ka soo baxa gogoshaas, maadaama aan bannaan ka nah beryaan ka nahay. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale waxaa kulanka isaguna qadka taleefanka uga qayb galay Nabadoon Axmed Weli oo ah afhayeenka guud ee odayaasha dhaqanka beesha Saruur.
Ma mudnayn sida maaragtayey golaha dhaqanka beesha Saruur ay kula dhaqmeen dad loo yaqaano inay dhaqanka Soomaaliyeed ka mid yihiin, gaar ahaan Maxamed Deeq ninka la yidhaahdo, oo annagu aan nahay nabadoonnadii markii ummadda lagu markhaatiyeynayey dhisay, shaalka saaray, nabadoonnimadiisa ka soo qayb galay, inuu maantay isagu ku dhaqaaqo falka guracan ee uu isu ballamiyo Saruur, isaguna uu iska dhiga nin wax u qaybinaya Saruur. Aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan leeyahay nabadoon, doorkaagii ma ahan taasi, adigoo yaqaana dhaqanka Saruur, adigoo yaqaana haddii Ilaahay kuu roon yahay suldaanka Saruur, adigoo adigu gogosha ku casuumay, inaad haddana aad maaragtay dad adugu Saruur ah aad fiinfiitooyin kale inta u qaybiso aad gogoshii ku ballamiso, doorkaaga ma ahayn. Taasna waxaanu arki karnaa kala qaybinta Saruur in maaragtay beeru kuugu baxayso.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Wakaaladda nadaafadda ee dalka Jabuuti ayaa soo bandhigtay gaadiid cusub oo lagu talagalay horumarinta iyo bilicda nadaafadda caasimadda Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Waryaha inooga soo waramo magaalada Jabuuti, Axmed Cabdikariim Maxamed, ayaa warkaa inoo soo diray.
Wakaaladda Jabuuti u qaabilsan dhinaca nadaafadda ee OVD loo soo gaabiyo ama OVD ayaa soo bandhigtay gaadiid cusub oo loogu talagalay horumarinta bilicda nadaafadda caasimadda Jabuuti. Soo bandhigidda gaadiidkan cusub oo lagu soo bandhigay mid ka mid a xarumaha ay wakaaladdu ku leedahay caasimadda Jabuuti ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay agaasimaha wakaaladda nadaafadda Jabuuti OVD Sharmaaka Yuusuf Muuse, iyo sidoo kale agaasimaha ADDS Mahdi, iyo guddoomiyaha xaafadweynta Belbela Maxamed Xasan Siciid, iyo safiirka dowladda Faransiiska fadhigiisu yahay waddanka Jabuuti iyo mas-uuliyiin kale. Gaadiidkan cusub oo ay la wareegtay soona bandhigtay waaxda nadaafadda Jabuuti ee OVD ayaa ah mid loo adeegsanayo nadaafadda magaalada iyo sidoo kale horumarinta bilicda caasimadda Jabuuti. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka hadlay munaasabadaasi oo uu ka mid yahay safiirka dowladda Faransiiska oo fadhigiisu yahay waddanka Jabuuti, oo isagu furayaasha gaadiidkaasi ku wareejiyey agaasimaha wakaaladda nadaafadda ee OVD Sharmaake. Agaasime Sharmaake ayaana ka mahad celiyey wada shaqaynta wakaaladda uu madaxda ka yahay ee OVD iyo sidoo kale wada shaqaynta safaaradda Faransiiska ee Jabuuti. Guddoomiyaha xaafadweynta Belbela Maxamed Xasan Siciid oo ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb galay soo bandhigidda gaadiidkaasi cusub ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam. Maanta Axada 14-ka Juun 2026 waxaan joognaa waa OVD-dii siis. Waxaan u joogno waa baabuurka quruxda badan leh, maxaa ahaay, kamyoga arkaysiin iyo labadaa been waxaa la siiyey waa OVD-da, waa projectga PDD ee Belbela ka shaqeeya. Baabuurkaas wuxuu tiri doonaa toddoba meelood Oo point de regroupement la yidhaaho Belbel ku yaala oo laba been yaaliin, ninkiiba 14 been yaaliin ayuu shaqada ka qaban doonaa hadduu la yidhaaho, si uu u yareeyo déchet. Maxay ahayd waxaa lagu financeysay waa AFD iyo le peuple français. AFD da aad baa iyo aad baan u mahadnaqaynaa oo projetda PDD gacanta ku haysa. ADDS ta oo maxay ahayd shaqada maître d'œuvre-ka oo shaqada aad iyo aad techniquement ay qolada ADDS ta oo si fiican shaqada wada. Waxaa maanta OVD-da lagu caawiyey baabuurka quruxda badan leh si uu ula shaqeeyo meelihii badnaa uu madaxweynuhu furay, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, sanadkii dhoweyd, maarshay lahaa, teeraanada lahaa, intaa oo dhan labada kaartey oo Belbel oo dhanba sidii loo yareyn lahaa maxay ahayd déchet-ga ayuu baabuurkaasi shaqo badan buu ka qaban doonaa. Aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa ADDS-ta, AFD-da iyo OVD-da oo shaqo fiican ka qaban doontaa. Ugu horeeya Sharbaake. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Guud ahaan waxaa intaa ku dhan wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanti dambe, nabad